Salaam calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga. Maxaa laga yidhi baanu eegi doonaa habeenka Real Madrid, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan Arsenal, Arteta oo loogu baaqay inuusan ciyaartoogiisa ka cabsiin dartaaba ilmaha horyaal ku weynayaan baa leeyahay. Akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha min Rodri iyo Real Madrid, Olise iyo Real Madrid, iyo akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam saatama qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan ciyaaraha. Aan ku horeyno Real Madrid caawa ciddii maradaa ka dhacday. Wareer nimankan maxaa ku dhacay? Wara Barshay La Liga maanta xaqiijiso. Haddii Barsha La Liga ay maanta badiso, nimanku waxay ku hogaan 9 dhibcood hogaan ku qabanayaan oo yaa u baahanaya xataa Clasico. Barsha intan dhan waa Barsha isbuuc qurux badan u noqon lahaa. Ka war inay maanta badiso, inay Real aragto u kuftay, eeday maanta guuleysato oo ay remontada kusoo sameeyaan kagagada Atletico. Ay Barsha waa ka weyn bay u tahay. Weliba maanta tababaraha Barcelona waa inuu ka fikiraa inuu yani hogaankan sii dheeraysto, sidoo kalena ay macnaha yani isu dhigaaliyaan. Dabcan walaa aniga daacad waxay tahay mataqaanaa kulankaas oo Atletico Madrid jabhadda dhiw dhigaalis dhigaalis ma aanay jibaalkan iska fashta geedkan. Idinka waxaa haystiin bur haystiimo ko waxaa ko ka qaadaysin Madrid jirbo koob ka qaadayseen iyo Realka kab waa cimaamad waa Laminkin xataa waa howl buu geli karaa xitaa haddii oo World Cup ku darsado. Cimaamad waa ya idinka bur haysatiin, bur horaa bur u haysateen, waa kula qabsanaysiin la marka sambuuska La Liga kula qabsanaysiin. Marka waxaan leeyahay nimankaas jabhadda kuwaas dhigaalis isku dhigaas la'aan, kuwaas buuqa waa lagala kulmaaye. Idinkan xoogaa caafimaad saas ma qabtiin, waa jamdhig waaye, goolkiya iska fudud, easy ku ah, offside ka dawareege dhibta madax adeeg. Tababariyo United baxay gaaladu waa ka yahay, wuxuu yidhi kan Katoliga ii keentay xataa aniga bedela shaxdeeda. Madax adeega ku dhubaaday ninkaas. Idinka kiini saas waa madax adeeg uu ku baaba'aya. Idinka hadda cay ma leedihiin. Idinka hadda idinka waxaa idin dhooyaa La Ligan waa idin galbadee nimayo xaqiijista. Nimankan wax shaqa ma rabaane. 90 kufowa daraada lasoo timi horyaalka Jamliga loogu daray cawad haddana kufow kalaa hore waxa shaqa ma rabaane. Barsha horyaalkan qaado, kuwa masaakiin waaye oo kula tartamaye. Real Madrid weligood basaar iska ahaayeen. Niman Cristiano Ronaldo laba horyaal u qaaday waa markaas waxay iska dhigayaan waaweynka iska waxay bulkeeti waxay yihiin malaha baana ku sheegayaan Champions League annaga qaadnaa. Nin tabar hay, nin tabar waaya waxaa yidhahdaa aniga laakiin Champions League qaadayo. No, waxaas wax kaa yeelaya malaha. Cristiano Ronaldo laba horyaal siisay inaa masaakiinta maxaa diiday? 2010kii meelahaas kusoo galay, sagaalkii marka United kasoo qaaday inta ku taalo ilaa hadda si Ronaldo laba horyaal kusii kartaa. Yamal uu saddex horyaal ku socda, cunug yaroo bikul oo yariis ah. Marka Barca marka maanta hoola ku taalo jibaalkan falo. Espanyol ayaga derbiga ay ciyaarayaan oo ay la ciyaarayaan qolyaha magaaladooda ay la ciyaarayaan. Marka Barca maalin kab weyn, Barca kab weyn ugu jirto maanta. Kab waa Barca cabada waxay maqlayaan La Ligu marka waa soo galbanaya weliba hal saac bar caawa Espanyol iyaga waa. Arsenal xoogaa fowday lahayd ciyaarteeda. Arsenal ciyaarteeda 8 saac bare kaa soo galay, labada doon barka kaa soo galaysaa. Liverpool iyo Fulham waxba laguma jeedo. Ya La Liga waxa waa horyaaley, waa boos Champions League dagaalamay dhalada kala cadaysta kuwaas socda dhaha waxaad tiraysaan lama arkee. Ya horyaalan ka hadlayna adina ma boos Champions League waad sheegaysaa iyo kaalin afraad iyo kaalin shanaad baad sheegaysaa dhaha kan cadaysta dhalada. Marka walle cabada cidii waa ku dhacday. Marka Barcelona Janis baa horyaalla. Marka haddii Barcelona maanta ay qolyaha deriskooda ka badiyaan, weliba waxay ku ciyaarayaan Barca fursadaaba ay haystaanba gurigooda ku ciyaarayaan. Marka Janis weyn bay u tahay Barcelona, liiga ay 9 dhibcood ku qabanayaan. Marka caawa ciddii warwareeg ayagoo Valverde gool la arkayay kadib waaba laga keenay. Markii weliba garoonkoodii Bernabeu waade abow koox waa ku dhacday yaa dhibco bay kulmayaan. Horta u ciyaaraya caawa isla kii ku jiro baryahanba Militao, Asensio ciyaaraya difaac, cid baan dhihi karta malaha ilma ay ciyaaraya Garcia iyo Carvajal. Hadda Arnold wax noogu soo dhigaysa gooni waa Carvajal eblo jikatoorkaaga dhan ninkii ugu meesha ugu weynaa waa. Hadda cawada leedahay duq waa Carvajal, war kalaa wadaa. Nin laga badiyaa tahay nin oo macnaha kufay adiga guuldarada baraaja ku tahay, baraajada guuldara waxay tahay. Bellingham iyo kama ciyaaraya dhexda meesh maan cabada war yaalay. Brahim Diaz iyo Valverde waa ninka darbada saaruuqa dhaliyay. Finish Mbappe lagu soo bilaabay xataa ciyaarta ka war, waa lagu soo bilaabay ka war. Warar nimankan waa ka taala wax matarayn ka war. Labadan zeer noqdeen ayaan taanay warar kuwan galab galab noqdeen. Bayern Munich nimankan hadday soo kala tuurtaa hadda nimankan oo albaabkii xira ku dhacdo tobaadkane, nimankan tobaadkan laga goy karaa de. Nimankan sagaal hogaanka laga rabo, nimankan iyagoo toddoba laga sareeyay waxay saxaafadda dunidu waxay lahaayeen taariikhiya maba jirtaba koox ka imaan karta La Ligue Tiro toddoba dhibcood, sideed iyo ciyaar iga harsan tahay oo horyaal qaaday ma jiro. Toddoba dhibcood aan leeyahay. Hadda maanta sagaalaa laga hormaraa, toddoba ciyaar baan hari doonta. Maxaa yaala marka haddii maanta laga hor la badiyo? Waa u dhamaatay nimanka kan. Marka nimankan isbuuc oo lagaba goynayo waa reer Barca. Hadda waxay ku leeyihin, okay, maantaan badinaa, ayagana waa soo diraa ay ku leeyihin. Waxay dhihi doonaan haddii xataa ay soo haraan, okay, tala arbaca kuwaanaan sii dabagedina, aniga zero kuwaan diraano, aniga bur iyo sambuuska isku haysta. Maxamedow, saam iskugu qabsaday bahalka, saam iskugu haystay bay leeyihin bahalka sambuuskii burka cimaamad waana shaqo ma rabaan. Marka habeen xun buu Mareykanka u ahaa, isbuuc xun buuna u yahay. Marka taas haddii Bayern Munich nimankan soo reebto, waa qasab 0-1 siskooda ku dhamaanaya. Mucjiso iyo mucjisayaale u baahnaan doonaan inay liigaasi ku guuleystaan. Gurigoodii Munchen baa kusoo garaacday, homekooda haddana Girona bay baraajo kula galeen. Arbeloa waxa weeyaan waa tababare ugu xumaa Madrid soo maray qarniganba, waa tababare intaan la kolkoolina la racdeyn waa ee racdeyska ka batay. Barays wuxuu leeyahay racdeyn tababarihii tagay kan kana guuldaro badan mogtahay, asoo kan 20 kun la kooxda maamulayay, kaas dhowr la sagaal ciyaar isagoo kooxda maamulayay, waa guuldaro yaryahay ninka kan. Marka Arbeloa waa lagu soo socdaa daacadiyo shaqada tababarnimuu ku waynaya. Marka Barcelona waxa ay u socotaa maanta in La Liga ay hogaankiisa ay dheereystaan. Waliba Real waxay ku xun yihiin waayadan dambe, xitaa shabaqooda ma ilaashanayaanba. Sideedii ciyaar lasoo La Liga gool baa laga dhalinaya, araanooy albaabka xira. Marka Barcelona maanta marka howlba u taalo ninka la yiraahdo tababaraha inuu mataqaanaa, yani waa ninka saacad ugu dambeeya xataa arkay runtii inuu ku dabaaldegaya abaalmarintiisii tababaraha bisha La Liga. Howlba u taala maanta sidii mataqaanaa La Ligana u ciyaari lahaa Champions League. Aniga Champions League ma idin dhihi lahaynba, waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, burkaas meesha yaallo sambuuskan kula qabsada, geedkan iska fakina. La Ligan Janis Oisatine maanta kan dheeraysta, weliba Camp Nou-giina waa dheeraysta maanta, nasiibkiina wixii kaga soo baxo Champions League. Ebla Champions League cuqaa qubi jirteen, Messi jooga Champions League soo hari jirteen, 10 sanad la soo dhaafay remontada iyo balaayo cuqaa ku dhici jirteen. Marka iska nasiibsada adiga fiiri miri miro waxaa maqli jiray oo gunta ku jiro ku geed ku jiro looma daadiyo. Adoo cabada arkaysa Madridna ku kuftay, maanta badiso ood ogtahay sagaalad ku qabanayso gaan ya kabwa. Dhinaca kalena laacibkooda Camavinga ayaa wararku sheegayaan haddii dalab fiican uu yimaado Madrid inay iibin doonto. Kooxaha Premier League baana indhaha ku haya, xataa haddii Enzo Fernandez uu baxo Chelsea xataa way doondoonayaan. Arrinta Rodri waxaa la sheegay Madrid inaysan u socon inay ku kharash beesho Rodri. Madrid waxaa leeyahay lacag badan, yacni haddii Janis uu yimaado oo Rodri dhaqaalihiisa inay ka bixi karaan dareemaan, way hadday dhiibayaan lacagta. Haddii kale xaga dambe iska sugayaan haddii Rodri uu ogolaado inuu heshiis uusan heshiis saxiixin. Laakiin waxaa leeyahay Madrid bangiga uma jibin doontaa leeyahay Rodri, ma ku waalan doonto Madrid. Waxaa leeyahay runtii haddii qiimaha uu is yirahdaan waa ka bixi kartaan, waa galayaan, laakiin waali cas iguma furno leedahay in Rodri aan ugu waalwaalanayo. Marka Rodri laba buu soo galaya inuu heshiiska cusub siiyo Man City, taasoo ka dhigaysa waxa weeyaan riyadii Madrid inay dhamaatay inuu ku biiro. Ima waxay noqonaysaa in uu Madrid iska sugo season kale, yiraahdo okay, Man City xagga dambe idin la ciyaaraya, kadibna free baan idinkaga tagaya. Laakiin Madrid uma waalwaalanaysaa leeyahay ninka la yiraahdo Rodrigo. Kolba waxay isleeyihin waa ayaantan waa ninku ashma ahan bay isleeyihiin. Ya already Madrid ciyaaryahanada La Liga ugu qaalisanba mushaar ahaan iyaga u ciyaaraan. Very Mbappe ninka ugu mushaarka badan bisha laga hadlay Liga 2 milyan buu qaataa. Finish lacag saas oo kale isla 2 milyan buu qaataa. Alaba cisbitaaliya ku xiga, Lewandowski Barca afraad soo galaya, Oblak oo shanaad buu isna imaanaya. Lewandowski 1 milyan buu qaataa marka bishii, per month baa laga hadlaya. Dadkaas per month ay ka ciyaaraan, per week hadday qolyaha Ingiriiska ka ciyaarayaan. Marka Yamal listiga kuma jiro. Xataa waxay warku sheegayeen Madrid baan isla dhaafsiinayay Deschamps in Madrid mataqaanaa uu listiga ugu jiro, maadaama Deschamps uu ka tagay xulka Faransiiska ugu dambeyn, waqti dheer uu soo maamulay, Zidane baa xilka la wareegaya. Marka waxay warku sheegayaan World Cup-ka kadib wuxuu soo bilaabay tan iyo sanadii 2002-dii. Marka Zidane xataa waa ku daalay, wuxuu isdhahay war ninkan meesha ka tagay maxuu ahaa, laakiin sanadkan uu baxa Madrid baana marka ninka qorshaha ugu jira baa leeyahay runtii. Taasu waa taa. Sidoo kale ya waana Eze oo saca ugu dambeeya sheegay inuu ka mid yahay ardayda Messi. Anigu wuxuu ku leeyahay goodkayga Messi waa inta hadda iga arkaysiinbo odaygan ka babo siduu ku leeyahay runtii. Wuxuu ku leeyahay Messi waa greatest ever, kii maqaarka ugu fiicnaa soo maray ku leeyahay, waana idolkayga. Waxaan rabaa, yacni waxaan ku soo raaxaystay uu leeyahay runtii, ama aan daawan jiray maqaarkiisa markaan yaraa. Weliba inta hadda aan samaynayo kale isagun baan kasoo bartay ku leeyahay runtii, gambiskan iyo shuquleyskan walaalka baryahan waa dad badan dunida arkayaan. Ciyaar walba bilaabanaysa, ninkan ninkii Bernabeu soo galle waa dadka Bernabeu ma la wawaashaano, oh abu Bernabeu ku jirta ma dhahno, waa la soo galay le soo suraal ka dhacaya mala laga dareen suraal dhacu haddii la yidhahdo yo jiyaalo waa isaga. Marka asoo suraal ka dhacay soo galay, waxaan leeyahay oh Olise Bernabeu soo iska fiirin doona ma jirtaba. Albaabka meesha toonka markuu madaxa kasoo bixiyey sida routiinkiisa caadiga weyn runtii, asaga inuu garoon kasta yimaado lagu dacasku saan uu ku rugaa lugaha, kadibna iska laabanaa.
Waa imaana lagu kuruga cawska, waa iska laabana, waa routinekiisa caadiga ah ninka kaa. Marka wuxuu ku leeyahay aniga stylekayga aan ku ciyaaro iyo maqaarkaygaba Messi ayaan ka koobiyey uu ku leeyahay runtii. Messi waa goatka banooniga uu ku leeyahay runtii. Fiir, xataa ma la yaabaysid, saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay ninka Barca ay doondoonayaan Alvarez, Julian Alvarez. Simeone muxuu yiri mataqaanaa? Alvarez anigu waan jeclaa wuri, macnaha ciyaaryahan kale kuma doorsadeen buri Alvarez. Haddii maanta Alvarez ciyaaryahanka inta la soo saaro, Alvarez aan safi lahaa uu ku leeyahay runtii, oo aan ka ahayn Messi bis. Yacni qof walba maanta haddii la keeno, Alvarez baan ka doorbidaya oon ka ahayn Messi. Hadda Messi waxa weeyaan another planet uu ku leeyahay runtii, kaas dunia kale waa, laakiin ummadan kale ciidan Alvarez ku doorsanaya ma leh uu ku leeyahay runtii. Pep Guardiola soo fasaxay mo ya dhigaa nin oo kooxda u dhisanta iska dhigaa, masaakiin waa. Marka taas waa ta. Marka Olise warka aan ku keenayo idolkiisu markiis yahay baan dib kugu celinayay, xataa inuu Simeone xataa Messi ka dambeeyo. Marka Real Madrid waxaa la sheegay in 160 milyan ay ku doonayso kadib waxaa toddobaadkan ka dhigay Bernabeu ninka kan Michael Olise oo seasonkan hadda wamaazaad gool haysta. Seasonkan wuxuu ku lug leeyahay Olise 41 gool uu ku lug leeyahay, dhalis iyo caawin. Marka loo waxaa kaliya ka badan Harry Kane baa ka badan kooxda, wuxuu ka badan yahay ninka la yiraahdo Luis Diaz. Saddexdooda waxay ku lug leeyihiin 133 gool ku lug leeyihiin seasonkan, dhalis iyo caawin. 12 gool u baahan yihiin xataa in ay noqdaan cayaartooy kale oo taariikhda la arko oo aan ahayn kuwa Madrid u ciyaara ama kuwa Barca u ciyaara oon ahayn oo la arkay iyagoo 100 gool season dhalinaya. Waa saddex nin iska garab ciyaarta, weligeed lama soo arkin. Waxay u ciyaari jireen ama Madrid ama Barca u ciyaari jireen, saddexleyda caanka ah. Marka intaasna waa alcamuum sheekooyinkii Madrid iyo suuqa iibsiga ciyaartooyga kuwa ka ahaayeenoo. Intaas waa inta. Premier League haddaanu eegno, Arteta wuxuu ka farxiyay taageerayaasha Arsenal. Wuxuu sheegay Eze inuu soo laabtay maalinka ciyaarta Bournemouth uu ready u yahay, laakiin wuxuu diiday inuu comment ka bixiyo Bukayo Saka, Martin Odegaard, Timber, Riccardo Calafiori iyo Hincapié. Macnaha taas kama dhigna comment kama bixin, macnaha kama dhigna ma ciyaarayaan, isgaagaadaa jira. Marka waa sababta inaa ninkaas ma la fahmo shirkiisa jaraa'id, waa xariif oo been sheega ayaan idin dhihi jiray. Marka hadda ciyaaryahankaas kama hadlayo, no comment yiri moogtahay, laakiin fiiri farfar dhisa garoonka ku arkay maanta. Fiiri dadka hadda oo shaki laga geliyay Saka, Odegaard, Timber, Calafiori iyo Hincapié. Hadda fiiri Odegaard oo kale iska dhaaf, aniga ma kaas sidiis isaga jiran yaaba. Saka oo kale keedka yaa ama fardhis haddaad ku dhex aragtina ma yaabi doontid. Murqa kuus Timber fardhis waa ka imaanaa, Hincapié fardhis waa ka imaan karaa isle, yani garoonka maad ku aragtaanba. Marka taas waa taa, waa Arteta. Walcott oo laacibka hore kooxda Arsenal baryahan falanqeeyaasha qayb ka noqday. Walcott haddaad ka wada dura ciyaartooyga hore Ingiriiska u ciyaari jiray, waxa weeyaan microphone intay wada qaateen ayaa maaro le maalin mid mid qofka mid weeraraya. Marka Arsenal raggeeda ku mashquulsanaan jirin. Hadda waxaaba soo baxay Walcott oo taaganba, waa inuu Arteta isdejiyaa wuu leeyahay runtii, ciyaaryahanada stress ku furo wuu macnaha. Arteta kula markaad wejigiisa fiiriso kulaha, dabeecadiisa markuu taagan yahay qaybta tababaraha, pressureka Arteta ka muuqda kulaha iyo inuusan deganayn iyo inuusan relax ahayn kulaha, waxay caddaynaysaa buu ku leeyahay runtii Arteta inuu stress weyn uu ka muuqdo inta ciyaar socoto, uu cabsanayo, walwalayo. Ow markaad aragto ciyaartoygu soo fiiriyaan tababaraha oo nervous ah oo walwalsan oo wadnahu dhaglaynaya oo fulinimo tababarahay ka arkayaan, wuxuu ku leeyahay ciyaartoygana saameyn ku yeelanaysaa midda taa. Marka alama wuxuu ugu baaqay Arteta, caadi iska dhig, isdeji, ilmahan wejigaada soo fiiriyaan adoo shoogsanoo indhaha taagtaagays day arkaan waaba sii shoogayaan buu leeyahay runtii. Kooxdan mugta iyagana waa si waa la tugtaa, yani kooxdan waa kooxda mar kastaba cabsida yani inay kufin karta la arko weyaan, ileen sanado badan ay weligood meelahan kusoo kufi jireen. Marka Walcott wuxuu aaminsan yahay marka Arteta inuu stress ka muuqdo oo deganaan la'aan ay ka muuqato markuu meesha taagan yahay. Pressurekaas iyo cabsidaas waxa weeyaan tiimka free kama dhigayso, tiimka xataa si xorriyad uma ciyaari karaan, way baqayaan. Oo yani Arsenal waa koox lagu eedeeyo inay banooni ammaan ciyaarto. Waxa weeyaan aniga meeshiyan kaa jooga, aad meeshaada iga joog. Waa banooni Arsenal Sacuud waxaa xataa arkayay Hasselbaink, laacibka hore Chelsea, wuxuu yiri Arsenal banooni safe ay dheeshaa. Safe macnaha waxa waaye waa iga nabadgal, anu waa aan kaa nabadgalo, saasaa loo kala taagan yahay. Waa sababta idin dhahay Atletico ma laga yeelayo xariifnimada ay Barcelona ku samayso kale, Arsenal ma ka yeelayso. Arsenal waa taagan tahay. Arsenal waxay leedahay anima orod dhami galaabe, saanan kugu tagnaana, adin tagnaa, anuu ku tagnaana. Barcelona kale ma halka soo galayso oo hafseeda xirnaa iyo khajajac waa u dhismaa gadaal, waxaa la ag istaagaa goolhayaa la ag istaagaa Arsenal, halka Barcelona dhexda Bruno ka xiranaysa difaac. Mataqaan marka Arsenal meesha saas u kala tagnaanaysiin, hal kornay ka dhalanaysaa, hal lax bixisaa lagu gaadaa, saasaa laga badinaa. Marka Bruno inta badan oo riski ma aha Bruno Arsenal ciyaarto. Marka Theo Walcott wuxuu leeyahay haddii macalinka uu degan yahay, ciyaartooyga kalsooniya dareemayaan, si kalsooniya ku ciyaarayaan, cabsi la'aan. Laakiin hadday arkaan macalinkooda nervous ah, ayna pressure bay dareemayaan. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan Arteta macnaha ma degno, taasna waxaan ka baqayaa wuu leeyahay runtii tiimka bandhigiisa Inay saameyso ayaan ka baqaya inta kale seasonka. Midda kale, Gabriel Jesus isna wuxuu qabaa Arsenal haddii horyaalkan Premier League, wuxuu yiri jiilka hadda Arsenal jooga waa da' yar u weli horyaalka kuma guuleysan, laakiin mar hadday ku guuleystaan buu easy inta kale noqon. Waana sax, Arsenal mar haddii horyaalkan bilow qaadowgiisa waa qaadi, waa qaadi, waa qaadi la war kan koowaad ugu daran. Enrique muxuu taqaanaa? Mar waxa laga weydiiyey Enrique, yow, Champions League koowaad ma ugu daran mise kan labaad ugu daran? War kan koowaad yiri, haddii kan koowaad aad qaadid, inta kale kuwa orday ku noqonaysaa qaad, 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 qaad le oo ku leeyahay runtii. Marka ciyaartoy Arsenal saas buu ninkan qabaa Jesus, haddii ay mar qaadaan inay iska daba qaadi doonaan. Midda kale, Mikel Arteta waxaa la sheegay heshiiska loo kordhinayay galabta waa la qabtay, isaga xataa waa la weydiiyey. Wuxuu sheegay inuu Arsenal ku haysto oo meel kale u socon, oo macnaha uu sheegay Arsenal in mustaqbal dheer uu ku leeyahay, yacni uu rabo waqti dheer inuu joogo. Laakiin saca ugu dambeeyey, inkastoo Arteta dad badan ay leeyihiin wow, Arsenal ninkan yacni waa dhisay, laakiin Hasselbaink oo laacibka hore kooxda Chelsea wuxuu leeyahay falanqeeye ah, lucky buu Arteta ku lahaa buu leeyahay runtii inuu Arsenal weli macallin u yahay. Xilli uu Arteta ku dhow horyaalka Premier League ku guuleysto 22 sano kadib, Champions League inuu socdo markii ugu horreysay ku guuleysto, wuxuu ku leeyahay lucky ayuu ku joogaa meeshan mooyaane, hadduu kooxo kale joogi lahaa waa la ceeri lahaa buu ku leeyahay runtii. Arsenal marka waxa weeyaan Arteta markuu u yimaaday, marka la eego successkiisa ama guulihiisa tan 2009kii keliya wuxuu ku guuleystay hal FA Cup iyo laba Community Shield buu ku guuleystay. Marka wuxuu ku leeyahay kuma filna tababare Arsenal jooga ee lacagta la siiyey, macquul maaha hal FA Cup iyo laba Community Shield nin Arsenal tababar u ah, macquul maaha in lagu sabraa. Marka inkastoo hadda horyaalka sagaal dhibcood ay ku hogaaminaysid, ciyaar ay harsan tahay, cadcad ugu cadcad yihiin, laakiin ninkan saddex qodob ayuu soo qaatay. Wuxuu leeyahay Arsenal lacag badan bay kharash garaysay kooxda hadda meesha horyaalka hadda laga gaadgaadayo ama koob inay ka qaada la sugayo, goor ahayd burin Arsenal ku guuleysta koob saacadda ma soo gaarmeen. Marka Arsenal la fiiriyo lacagtay suuq gelisay goor hore, Arsenal mugta Arteta 1 bilyan suuq geli mugtahay, goor hore buu leeyahay in koob ay qaado Arsenal. Midda kale wuxuu ku leeyahay labo, styleka Arsenal ku ciyaarto waa hab xoogan, waa safe uu ku leeyahay runtii, riski malaha habka Arsenal u ciyaarto, iga joog meeshaad waa kaa jooga waa kadib hal mar leba iyo taxadar ku ciyaarta Arsenal leeyahay. Ma ciyaaraan macnaha banooni geesinimo oo furan ma ciyaaraan, oo yacni aan isla ciyaarno, aan baashaalno, iga dhali waa ka dhalna, waa ka dhalna, ma ciyaarto ku leeyahay runtii. Marka wuxuu ku leeyahay runtii Arsenal waxaad arkaysaa uu ku leeyahay hal abuurid ma laha, kubad lagu raaxaysta ma laha. Wuxuu ka doorbidaa habka Arsenal iminka ku ciyaarto, yacni styleka hore Arsenal ku ciyaari jirtay, kubadihii quruxda badnaa, laakiin Arsenal waxay tiri aniga kubad qurxan waxa kusoo waayay. Midda kale wuxuu qabaa lucky. Wuxuu sheegay haddii koox badan Arteta way racdayn lahayn buu leeyahay runtii, sabab ku aadan guulihiisa caajiska ah ya. Laakiin Arsenal waqti dheer bay ninkan aaminayaan oo iska haystaan, xataa haddii laba hal Community Shield iyo hal FA Cup, laba Community Shield hal FA Cup uu qaadina, waa iska joogaa meesha. Marka waa dhif naadir kooxo qaar in ay tababare intaas ay yacni ay ka ogolaadaan. Laakiin taageerayaasha Arsenal baa u jawaabay, waxay leeyihiin war waxaan lucky, lucky, lucky maahan ay leeyihiin. Arteta kooxda si slow slow u dhisaya ku leeyahay runtii, taageerayaashiisa oo kooxda ku raacsan, taageerayaashaas taageero dhul maahan. Chelsea hadda ninka yimaado horaa koob laga rabaa, haddii kale waa la racdaynaa. Laakiin Arsenal ma aha, dadkooda xataa waa iska qanacsan, waxay ku leeyihiin okay, annaga waxaan rabnaa long term, aan rabnaa waqti dheer inuu kooxda soo dhiso, kadibna adduunka waalo. Qaar kalena waxay leeyihiin war ninkan Arteta kooxda dib ayuu mid xoog badan ugu dhigay. Qaarna waxay leeyihiin waad arkaysaan kooxda sanad kasta horyaalka u tartamaysa. Marka waxay leeyihiin annaga project weyn baan ku jirnaa oo aan ku qabsanayn kubadda cagta Ingiriiska. Waana sax oo Arteta markaad fiiriso Liverpool siduu Klopp usoo dhisaya marba xabad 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 xabad, hadda heshiiska Arteta laga saxiixi doono waxaa ku jira in weli kooxda loo dhiso. Marka hubaal weeyaan Arsenal gacalka iska boowaya mooyaane, aniga waxaan ii muuqata oon arkaya nimankan mar in kubadda cagta Ingiriiska waqtigeeda u maamulayaan, waana hadda ii muuqanaysa, sababtoo ah markaad fiiriso Liverpool, Robertson sii duqoobay, Maxamed Salah duqoobay, oo safkii 2009kii Liverpool Champions League finalka u ciyaarayay ay maanta ka joogaan Rob Alisson iyo ay ka joogaan Van Dijk, intii kale ay baxeen. Waxaad arkaysaa erey Liverpool u dhamaaday hadda iyo dad in la isqabatay waa 16 ciyaarood baa sikan Liverpool la garaacay. Hadda iyo dad cusub ayaa ibeerayaan oo la isku soo xiraya. Waad arkaysaa Man City waxuu ku leeyahay Pep Guardiola maalintii wuxuu yidhi intuusan ku fiican, wuxuu yidhi 70% ciyaartooydu way cusub yihiin. Marka ma ahan buur kuwan kuwii ciyaaraha dhan wada badin jiray ee ku guuleysan jiray horyaalka ku leeyahay Pep Guardiola. Markaasna wuxuu qabaa isna tiimkiisa maalin midaa kasii baxaya, hadda Bernardo baxay, De Bruyne baxay, waa lasii kala tagtagay, ayana jiil cusub weeyaan inay isla qabsadaan ay dib u maamulaan kubadda cagta Ingiriis waqti bay qaadanaysaa. Laakiin Arsenal markaad dib ku fiiriso nimanka hadda horyaalkan bilaabaan ku iri 3 sano 4 sano soo aadan Arsenal waa lagu xalay soo daraa jaabi jaabida laga kala burinaa kooxda Martinelli Martinelli iyo Tosa Tosad iyo Ala Sara, rag odayaalo Gordon yaa lagu soo daraa oo naar lagu soo daraa macnaha. Marka Arsenal weliba kugu joogay, marka Arsenal way u badan tahay inay Ingiriisku maamuli doonaan waqti. Marka arrinta waxaa leeyahay meesha laka ku joogaa mar hore bay daal in la raacdeeyo. Marka taas wata dhinaca kale waxa weeyaan Martinelli ayaa heshiis cusub cusboonaysiiyey Man City, kan Chelsea ka yimaadaan qiyaasayaaye, laakiin laba gool ayaaba ka horeysa. Laakiin xagga dambe yarka oo Trafford inuu ka tago doonaya kooxda.
Marka inuu u fadhiisan doono la arkayaa. Donnarumma, Alisson waaba kana isna. Juventus ayaa doondoonaysa le Alisson Becker oo 33 sano jira. Waxay warku sheegayaan inuu doonayo Talyaanigu dib ugu laabto laacibka legendka Liverpool. Haye, kan inuu buxuu doonaya macnaa. Marka Liverpool iyaga qudhoodu waa furfurmayaan. Alcamuum, sawirkan bal fiir maanta marka idin dhahay Ronaldo 27-dii ahayd habeenkan waan daawanay Manchester Roma ay gool ku xaawinaysay, ka badin gool badan ka dhalinaysay. Waan yaabnaa habeenkan. Waxaan Ronaldo habeenkaas bay ahayd habeenkii ugu horreeyay Champions League uu goolka ugu horreeyay iyo kiisi labaad uu ka dhaliyay. Haddase waa ninka ugu gool badan Champions League habeenkan. Marka Francesca iyo raga ciyaaray waan yaabnay. Ya ma Roma basaan loo golaan jirin, laakiin Manchester United balaa ee dabarigaas ya waa sawir macnaha mid kamid ah sawirada ay tahay weeyaan. Markaad saa u fiiriso aad tiraahdo, waayo waayo aad leedahay weeyaan. Sidoo kale sawirkan bal u fiirso qudhiis, waa Scholes fanaanada Barca xiran weeyaan. Runtii Manchester moogtahay iyana wax weeyaan Barcelona baa soo gumaysatay, laba jeer ayaa Champions League laga qaaday mooyaane. Manchester maanta afar Champions League meelahaas sii joogi lahayd. Waar asxaabtahay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.